Boob kaleeta weeye, boobayaa wadani.
Aryaadhaha beriga wasiir Bayle wuxuu yidhi kursigiiyo beesadi weesku heli waaye, ka kadibna beesadiyaan doornay. Mugamahaas waxaa iiga caddaata inay beesa gacan gashay. Boobayaa wadani.
Warsarihii dheerdheeraayo Boorame iyo Hargeysa laga dhisay miyaan ku fillayn?
Alla, wax kastoo la xisaabiya waa yar yihiin.
Kalamaanay, baarqabkay halboolihuu dhashaan biru xalaalayne, halla boobo waatay daraad hore u boobeen. Boobayaa wadani.
War wasiirka maaliyadda Bayle wuxuu yidhi bishan mushaarkii waan hayaayoo maantaan bilaabahayaa bixintiisa, bishan soo socotana waa la bixinayaa buu yidhi. Wixii ka dambeeyana si ay noqon doonto lama oguu yidhi. Marka waxaan is idhi bisha saddexaad odayaasha miyaasahay ka dhiganaya? Boobayaa waddaniin.
Bisha saddexaad sagxaddaan roogsayna miyuu ka wadaa?
Sheekadaas aniga raatirashay ila eg tahay.
War waxaa la yidhi rag isguraye, wasiir Bayle haddii kursigiisii la boobay, asna wuxuu boobi karo inuu boobo meesha waa ku jirtaaye. Boobayaa Waddani.
Wargaboosow, rag iska celiya, rabbi ka baq, meel ma wada gashee. Boobayaa Waddani.
Warnimiyo mayleeray bereberi dhalaasa, beridambana baagatiya dhalaasa. Haddii baaqi laha jeediyawba bilung ibilaasa biyaan baaqi nagadi Batuulo batay biro iinkureeba leeri. Boobayaa wadani.
War waxaa la yidhi beenta duulkii buunbuuniyaa kuma badbaadaane, in xilligan Bayle lagu beddelo wiil shaqo u baahan soo baadilkoo yaraadiyo xaqoo soo bambaxay ma.
War calaa kulli xaal, wasiir Beele wuxuu hore u yidhi Soomaaliya waa mashruuc. Marka ma ka soo afjarmay? Boobayaa wadani.
Aryaadhaha, haddii wax la xisaabihaya dadka wax boobay ma yaree, saraha la dhistana tira waa dhaafeene.
War qurbajoogta lacagtay xadeen aan waxba dalka uga dhisan ee dibadda ku shubatay ayaa noogu daran.
Boobka dalkaa lagu maalgeliyo miyaad leedahay?
Aryaadhaha, booliyo xabad isuma kiin dhaanto. Ninkii wax boobay maantaya la boobay heeskaasi beexe. Ninkii wax boobay maantaya la boobay heeskaasi beexe. Boobayaa wadani.